Waxaan leeyahay madaxweyne, dartaabaa lay xidhay. Waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn markii lay xidhayay, laakiinse dhaliil madaxweyne ayaa laygu xukumay oo xeer ilaalintu igu xukuntay iyo garsoorku. Madaxweyne, saamax baad iga tahay baan leeyahay if iyo aakhiraba. Dhulgarii daqiiqado soo daa, dabaylaha daaraha ka wala dumi, dhirta daadiyoo laa gawaadhudu daqiiqdaa doqontaa ku badatay. Waxaa loo sii daayey iyagu ehelo iyo cid ka daba tagta ayay leeyihiin. Anigu ehelkii iyo qaraabadii baana lahayn iyo cid iga daba tagto oo igu soo booqata meesha ama arrinkayga qayb weyn ka qaadata.
Marka iyaga Cafis baa loo fidiyay baad leedahay?
Iyaga cafis baa loo bixiyey.
Marka maxaad uga jeeday sugaanta?
De waxa weeyaan markaan waaye garab iyo gaashaan ayaan gabaygani iga soo curtay.
Intii aad jeel ku jirtay?
Inta aan jeelka ku jiray.
Marka waad cara tirisay?
Waan caratiriyey.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij uu marti noogu yahay Xuseen Mandela oo markaasi muddo 2 sana markaasi ku xidhnaa xabsiyada dalka Somaliland. 2024-kii ayaa markaasi lagu xidhay magaalada Hargeysa. Maanta ayaana laga soo daayey isagoo markaasi isaga gudbay xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xabsiga Mandheera. Xuseen, kusoo dhawa MTV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa ku dhowahay. Dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogaan iyagana waan hambalyeynayaa. Suxufiyiinta Somaliland ka howlgasha ee MMTV na idinkana waan hambalyeynaya ood Andar ka koob yahay. Hambalyo walaal.
Way Xuseen, dee maantaad 2 sano kadib maanta xorriyaddaada dib u heshay.
Aad iyo aad.
Bal ka war nolosha jeelka.
Wallaahi niyow, waxaa laysoo xidhay aniga 2024-kii bishii lixaad 28-keygii ayaa xorriyadeyda aan waayey. Maalinkaasaa lay xidhay xilli galaba iyo 5-tii galabnimo ay tahay.
Halkaa lagaa xidhay?
Waxaa laygu xidhay halkan gurigan ka soo kacay, khayrada horteedaanoo maraya WC.
Maxaa lagugu soo eedeeyey, Xuseenow?
Waxaa laygu soo eedeeyey madaxweyne hore oo iminka xilka ka degay ayaad cayday oo afalaada madaxweyne ayaa lagu haystaa.
Waayahay, marka halkaa lagugu xidhay markii halkaa lagaa qabtay?
Markii lay qabtay isla markiiba saldhigaa lai gudbiyey ka dhexe.
Markii lagu xidhay goorma lagu xukumay?
Waxaa lay xukumay toddobaad.
Ayaa lagu xukumay?
Haa.
Imse sana lagugu xukumay?
Waxaa laygu xukumay 3 sano.
3 sano lagugu xukumay.
Haa.
Waay, bal ka waran intii aad meesha ku jirtay iyo nolosha jeel, ka waran.
Wallaahi niyo, noloshaasi nolol aada u xun weeye. Waa nologo murugan, nolol qiiro badan weeyi. Xaalado badan baan la kulmay oo dhinaca bini'aadanimada ah.
Markii lagu xukumay xaggee lagu wareejiyey?
Waxaa laii wareejiyey 27-kii bishii toddobaad ayaa xabsiga Hargeysa lay keenay.
Xabsiga Hargeysa lagu keenay.
Salaadii subax, 5-tii subaxnimo Ayaa lay keenay.
ayaa lagu keenay. Waay, markii xabsiga Hargeysa lagu keenay, bal ka waran dee maxaabiis kaloo badanna waad la xidhneed, soo maaha?
Haa.
Bal ka waran nolosha jeelka, dadkii kusoo booqanay, bal ka waran.
Wallahi niyo, cidiimay soo booqanayn. Tarafasaarkii markii lay keenay 5-tii galabnimo ilaa 6-dii barhkiina waxaa laygu qaaday Madheera laygeyey.
Mandheera lagu Waay, Mandheera markii cidi ma kusoo booqatay?
Oo la ii dhaafiyey.
Imika labadaa sanaad xidhnayd ma lagu soo booqbooqdo, ma lagu iman jiray?
Labada sane markaan xidhnaa adkaysi iyo waayo aragnimo dheer ayaan samir baan yeeshay. Labadaas sane ayaan xidhnaana cid ii timid iyo cid ii soo booqatay habeeraatee ma jirto.
Waayahay, adu Xuseen Mandela ahaan halkaad ku tiirsanayd bas leedahay, maxaad ku tiirsanayd?
Dee garaamkaa dowladdu baan cunayay.
Waay, laakiin dadka maxaabiista waa loo yimaada, soo ma?
Maxaabiista waa loo imanayo, maxaabiista la fadhiyo, la cunayo, la cabayay. Oo Ilaahay baa dee iskaaga baday markaad maxbuus tahay, dee walaalaatiin.
Iskala cunaysa. Waay.
Haye.
Kuwaasaad la cunaysay?
Kuwaasaan la cunayay.
Waay, marka labadii sano ma Mandheero maad ku dhamaystay mise Hargeysa lagu soo
Maye, 2 bilood baan Madheero joogay. Markii dambena waxaa laii soo gudbiyey xabsiga Hargeysa. Xabsiga Hargeysa intadeeda ku dhamaystay.
Aad ku dhamaysatay?
Waan ku xanuunsaday halkaas oo hawadeeda, cimiladeeda badan, cimiladeedu saacad saacad bay isku bedeshaa.
Markaasaad u xanuunsatay?
Waxaan u xanuunsaday xumad baa igu dhacday.
Waay.
Fuuqbax baan noqday, waan caloosha ay shubantay.
Waay.
Dabeetana caafimaad daraa layga soo qaaday halkan jeelka Hargeysa lay keenay.
Saa halkan Halkan lagu keenay.
Ah.
Bal ka warran iyo markii Mandheeraad way iska fog tahay, marka caasimadda loo eego way ka fog tahay. Markaad Hargeysa timi ee xabsigaa timi, iyaga ma lagu soo booqdo, dad ma kuu yimaadeen?
Wax dadoo ii yimid haba yaraatee ma jirto.
Waayahay, maalintaa Salaasada ee dadka Isniinta ahayd, soo ma?
Isliinta. Ah.
Ma dadka soo booqanayaan maalmahaasoo kale cid ku soo booqatay maad aragtay?
Cid isoo booqatay ma hayo.
Waay.
Maxaabiistaas ma wax la qabay iyo garaamka ay cunayeen.
Imaad la cunaysay? Imaad cunaysay?
Ah.
Waay, ka warran intii aad jeel ku jirtay, Xuseen, maxaa kuu soo kordhay?
Horta waayo aragnimo ay soo kordhay.
Waay.
Jaamacaddan qeybta xabsigana dad badan oo masaakiina oo xuquuqa ku xidhan oo tacadiyo badan ku xidhan oo dembiyada fudud iyo dembiyada adaga ayaa ku jira.
Waay.
Marka kuwa laftigooga waan la dhex sheekaystay, warbixino badan baan ka diyaar gareeyey. Waxa weeyaan cab iibiyahoo kale, niman deyno loo haysto oo xuquuq ah, xuquuqda badaniga ah, nimankaasoo dhan baa ku xidhnaa.
Bal waxyaabaad sodhan karto, Xuseen, ma maskaxdaada way ku jiraan oo aad bulshada la wadaagi karto, ma noo sheegi kartaa oo intii jeelkaad ku jirta aad la kulantay?
Wallaahi Dad badan waxaa jira xabsiyada ku xidhan oo siyaasad u xidhan oo madaxweynaha dhaliilay ama TikTok ha ka dhaliilaan ama Facebook ha ka dhaliilaan, oon sidan anigu dhibta aan soo maray iyo tacadigaan soo maray aan iyaga laftigooga markaaba la sii daayey, anigana laygu reebay meeshii.
Waay, sidee loo sii daayo?
Waxaa loo sii daayey iyagu ehelo iyo cid ka daba tagta ayay leeyihiin.
Waay.
Anigu ehelkii iyo qaraabadii baana lahayn iyo cid iga daba tagto oo igu soo booqata meesha ama arrinkayga qayb weyn ka qaadata.
Marka iyaga Cafis baa loo fidiyay baad leedahay?
Iyaga cafis baa loo bixiyey. Marka iyaga dee waa loo doodayo, waa loo socsocdayo, hawlaha dee loo waday. Ee aniga cidna imay socon. Markii lay qabanayna dadku imay arkayn oo dee Somaliland oo dhan imay arkayn. Waxa weeyaan tacadiga aan ku xidhnaana.
Intii aad meesha ku jirtay rajadaad lahayd maxay ahayd?
Waxa weeyaan rajadii aan lahaayee aan magaalada Hargeysa markaan joogay, hamigaygii, hiiskaygii de waa layga soo xidhay.
Waay.
Waxa weeyaan mustaqbalkii iyo ayatiimkii aan lahaa.
Muxuu ahaa mustaqbalka rajada?
De inaan nolol samaysto, inaan is anfaco, inaan waayo arag noqdo, inaan shaqaysto, inaan nin raga noqdo, dee meel iska soo saaro.
Ay ahayd.
Tiina waa dee dowladdu way waa adiga arkaya, Somaliland muwaadin baan ahay, tacadiyo badan baa igu dhacay. Ilaahay baa og qulubtaydana qalbigayga waxaan ku haystaa dhibaato badan. Maxamedo, waxaa jiray dad badan oo miidiyaha ka caana oo madaxweynaha afalaada madaxweyne sidaydan oo kale u xidhnaa oo dalalka ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaane.
Yacni geystay miyaa?
Dhibaato geystay oo dhaliil madaxweyne jeediyey oo lasoo xidhay oo la sii daayey. Qaar aan lasoo xidhin oo gudaha dhexdeeda lagu saamaxayna way jiraan, dalka lagu saamaxay oo aan jeel iyo dhib batoona aan arag.
Yacni cafis loo fidiyey markaa?
Cafis loo fidiyey.
Waay, arrintaasoo kale markaad aragtaa siday kuu taabanaysay?
Wallaahi dee markaan muwaadin ahay dee si bila waxa weeyaan qeere iyo murugo iyo naftaydoo fikir baa geliyay marka dadka la sii daayo, dad dibadda lagu sii daayey iyo dad miidiyaha aad u cay dowla aan u cayn maamaan odhanay miidiyaha ka caytami jira.
Xuseen, imika lagu soo daayay 2 sano kadib.
Sax.
Maxaa kuu qorshaysan?
Wallaahi waxay qorshaysan, maadaama aan afhayeenkii darbijiif tahay, inaan halkii khayrka ka amba qaado oon waayo aragnimadeydii aan wato oo aan dadkii homeless childrenka aan u naxariisto oon daryeelkoogii sidoodii aan awalba qurbaha dadka Soomaaliyeed howlaha ay la wadeen inaan khayriga halka ka amba qaado.
Markaa dadka aad ayuunba doonaysaa inaad dadka darbijiifta inaad caawisun baad doonaysaa?
Ayaan rabaa.
Waaya, 3 sana lagu xukumay. Imika 2 sanana dee wax ku dhowna waad xidhnayd.
2 sanana xidhnaa.
Waay, xukunkaagu goormu ku ekaa?
Xukunkayga wuxuu ku ekaa bisha lixaad 2026-ka.
Bisha lixaad?
Bisha lixaad 28-keyga ayuu ku ka eegaa.
Waay, markaa imika waxaa ka harsan?
Waxaa ka harsan 2 bilood baa ka harsan.
2 bilood baa ka harsan. Ha, maxaa laguu soo daayay imika?
Imika waxaa laii soo daayey, Ilaahay khayr ha siiyey, wasiirka cadaaladda Yonis ayaa hawshayda ka dambeeyey oo qareen wasaaradda cadaaladda ah ka tirsan ii qabtay. Saaka maxkamadda layga yeedhay, maxkamadda sare. Looyarkaygii baa joogay. Sii deynteeda xadhigayga xadhig fudud buu ahaa. Yunis baa Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiyey hawsheeda ka dambeeyey. Markii dambena xafiiskiisa wuu igu qaabilay, si wanaagsan baan wala hadal. Allah ya baarik.
Ganax lacageedo kale ma jireen?
Ganaaxa isagaa bixiyey, wasiirkaa bixiyey.
Ganax marka lacageedo xadhigga la socday?
Haa, oo xeer ilaalinta la siinayey, xeer ilaalinta igu madici ahayd.
Waaye.
Markaa ganaaxii wasiir Yunis baa bixiyey, Ilaahay khayr ha siiye.
Saasaa laguu soo daayay?
Saasaa lai soo daayey.
Fariintaa diraysa maxay tahay?
Arrinteyda xitaa waxaa ka dambeeyey xildhibaan Maxamed Abiib oo isaguna qeyb weyn wasiirka la soo hadlay, arrinteyda kala hadlay. Adiga laftigaagana waan ku hambalyeynayaayo, qeyb baad ka ahayd inaad warkayga baahiso ood dadka reer Somaliland ama ummadda Soomaaliyeed aad gaadhsiiso. Weliba khaasatan MMTV xoogga waxay saartay inay xadhigayga ay aada uga hadasho, iyagana waan ugu hambalyeynaya suxufiyiinta Somaliland.
Saaxiibo badan baad lahayd oo dhinaca saxaafadda, dhinaca kale bulshadaba.
Ha.
Kuwaasoo kale ka war xidhiirkiina sidee isku heli jirteen ama jeelka booqashay may gabeen?
Dad badanoo waxaa jiray qurbo joog ah oo wadanada dibadda jooga, dad badanoo gudaha jooga, suxufiyiinta Somaliland ka howlgasho dhammaantood meel ay igala soo hadlaan iyo meel ay igala soo xidhiidhaan midba way waayeen.
Waay, fariinta ugu dambeyn dirta maxay tahay?
Waxaan dirayaa madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, hambalyo, waxaad noqotay madaxweynaha Somaliland. Farxad bay ii tahay inaan mar walba aan sharaf ay ii tahay inaad madaxweyne tahay wadanka aad hayso. Golaha wasiirada oo badankood aan isnaqaano iyagana waan hambalyeynayaa.
Xukuumadda cusub ma ogeyn soo ma?
Xukuumadda maan ogeyn, waan ka xidhnaa xukuumadda.
Marka imikaad hambalyada diraysaa?
Iminkaan hambalyada diraya, waayo janis baanu helay.
Waay.
Ilaahayna khayr ha siiyo dhammaan golaha wasiirada, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaan Maxamed Abiib, golaha wasiirada Maxamed Sadiiq Dhamo, Khadar Yare oo wasiirka madaxtooyada ah, isagana waan hambalyeynayaa. Dhammaantood waxaan leeyahay maalin wanaagsan, Ilaahay hayna barakeeyo. Hawsha wasiirka cadaaladda ah, wasiirka cadaaladda Somaliland baa hawsheeda qabanqaabo weyn ka qaatay, isagana waana ducaynaya aakhir iyo adduunkaba. Waxaan kaloon hambalyeynayaa suxufiyiinta Somaliland meel walbay joogaanba ee ka howlgalaan, hambalyaan leeyahay.
Waay, Xuseenada suugaan baad tirin jirtay.
Haa.
Intii aad jeelka aad ku jirtay suugaantaadii wax ma ku soo kordhisay mise kuwii hore ma haysaa?
Maya, suugaantaydii hore labaan kusoo kordhiyey. Waxa weeye: dani waa maseegtee haduleynin waayaha, aqligaaga doorkaa, dabcigaaga hodankaa iyo bedelin duruufuhu, ninka daha ku saaree diidan darajadaada yuu diiqad kaa garan, yuu didin naftaada, dabar yaanu kugu xidhan.
Dabar
yaanu kugu xidhin, waa silsiladda.
Silsiladaan ku Marka Marka waa intaad jeel ku jirtay?
Haa. Intaasaan kusoo koobay. Waa intaad jeelka ku jiray.
Waay, marka kale ma noo tataaban kartaa? Wax yar ma nooga tataaban kartaa?
Ka kale?
Haa.
Ka kale waxa weeye: dhulgarii daqiiqado soo daa dabaylaha, daaraha ka wala dumi, dhirta daadiyoo laa gawaadhudu daqiiqdaa, doqontaa ku badatee, haygu naaxin doofaar daldalaya suuliga, dowlad iga dhimataye, doqon sacabka ha u tumin, danabkaa ka sii daran, duxyadaa rogmanaya, daadkaa ka sii daran, xabaddaa ka sii daran, ama dhiig ku foodhaqo, dhagartana la saaxiib.
Marka maxaad uga jeeday suugaanta?
De waxa weeyaan markaan waaye garab iyo gaashaan ayaan gabaygani iga soo curtay.
Intii aad jeel ku jirtay?
Inta aan jeelka ku jiray.
Marka waad cadho tirisay?
Waan cadho tiriyey.
Marka dulciisa maxay noqonaysaa?
Markaan arkay tacadi badan inay dhinaciina arrimihii bini'aadanimada iyo cadaaladii inay isla gaabisay iyo garsoorkii iyo xeer ilaalintii, xeer ilaalintu bay igu mudci ahayd.
Marka gabaygu ma habaar baa?
Waa habaar, haa.
Yaad habaaraysaa?
Waxa weeyaan dalka oo dhan baan dahabaaraya. Marka lagu ciil ciil marka dee lagu ciilo ee lagu nixi waayo, ay dowladdu kuu hadli weydo ee meel ila waxaan ahay maanta Xuseen Mandela oo afhayeenka darbijiiftan ahay. Haddii si nidaama oo sharaf iyo karaama ku jirto aad laygu soo booqan waayey, dee ciil baan la ooyey, dabeetana ciil baan gabayga la tiri.
Bal ku celi gabaygu, muxuu odhanayaa?
Dhulgarii daqiiqado soo daa dabaylaha, daaraha ka wala dumi, dhirta daadiyoo laa gawaadhudu daqiiqdaa, doqontaa ku badatee, haygu naaxin doofaar daldalaya suuliga, dowlad iga dhimatay, doqon sacabka ha u tumin, doqon sacabka ha u tumin, danabkaa ka sii daran, duxyadaa rogmanaya, daadkaa ka sii daran, xabaddaa ka sii daran, ama dhiig ku foodhaqo, dhagartana la saaxiib.
Marka gabay waad Xuseen waad cadho tirisay.
Haa, waan cadho tiriyey. Doqontuna waxa weeye de qofka maaragtay maamilisterka ee waddanka hogaaminaya haddaanu kuu naxariisanin uu ku hoos eegeyn, taasaa cadhadu noqonaysa inaad gabaygaas iga soo curto.
Suugaantaadii hore wax ma ka xasuusataa?
Suugaanteedii?
Bal suugaantii iyo gabayadii caanka ku hay ka waran.
Gabayadii laygu bartay.
Lagu bartay.
Gabayadaydii laygu bartay waxa weeye: naf baan ahay dheelido dhantaaliya ciil qabtoo, intuu dhaawacay wakhtigu, dhirbaaxada waayuu durufuhu dhala rogeen, dhallaan aan waalidii walaala dhashiya lahayn, dhabtii ehel baanahoo waddada dhinaceegayo ku koray derbiga, intaa waan dhiiradaa, dhambaalaan soo diraa, haddana lama dhaadayee, kuwaan u dhawaaqayow miyaydaan dhaga lahayn, intaan isku dhignihiyo dhammaan Soomaaliyey, dhegaysta warkayga oo arkow dhaayaha u fura dhibaatadan ku jiro. Haddaad dhisateen guryo, sariir dhigateen qurxoon, dhar iyo baso saarateen, anigu dheel soo di'iyo dhaxantaa waxba kama hiwado. Haddaa dheeniga cuntada markaad dhargitaan qubtaan, weliba dheeldheelaysaan, anigu dheef maan helin, dhandhamiyo oon ma liqin. Marka Haa.
Dhadhamiyo oon maaliqin. Marka xaaladda darbijiiftaad kuma talaysaan?
Xaaladda darbijiiftan kuma talaya.
Iyo noloshii hore markaad
Inay xukuumaddanna waxaan rajeynayaa inay jawaab adag iga soo bixin doonto. Ilaahayna ha barakeeyo xukuumadda.
Madaxweynaha waan hambalyeynayaa. Madaxweyne horaan dee dhaliil aan madaxweyne horaan dhaliilay, isagana cafiya musaamax ayuu iga yahay oo Ilaahay dartii baan u saamaxay.
Way madaxweynihii hore dee isagana maadaama gef ku kacdo, madaxweyne qaranna u ahaa, isaga raaligelin ma siinaysaa imika?
Madaxweynihii hore ee Somaliland, Madaxweyne Muuse Bixi.
Imika raaligelin ma siinaysaa?
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay, madaxweyne, dartaabaa lay xidhay. Waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn markii lay xidhayay, laakiinse dhaliil madaxweyne ayaa laygu xukumay oo xeer ilaalintu igu xukuntay iyo garsoorku. Madaxweyne, saamax baad iga tahay baan leeyahay if iyo aakhiraba. Dhammaan shacbi weynaha Somaliland meel walbay joogaanba, iyagana waxaa weeyaan intii dhib ii geysatay, soo cayday, midiya iga caydayna, if iyo aakhira saamax buu iga yahay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afeeraynaa waraysigeenii uu martida noogu ahaa Xuseen Mandela oo markaasi muddo 2 sana ku xidhnaa xabsiyada markaasi Somaliland, gaar ahaana xabsiga weyn ee Hargeysa iyo sidoo kale Mandheera. Inta ku kulmi doono barnaamijka mid lamid a, saaxiibayaal, waxaan kaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maxaa ku cusub Sacadadiin Furniture?
Waxaan doortay inaad Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaara Sacadadiin Furniture.